Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, ciidamada qaranka waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda tan. Aniga iyo wixii dabadaha jiraana waanu soo baxaynaa, waan soo gelaynaa gudaha. Iyadoo aad ogeyd oo salaadiintii la kala diray oo cid walba la kala diray, waa arkaynay inay dhiiqadani soo socoto, waa arkaynay madaxweynaha iyo saaxiibkiisa arrimaha guduhu inay ahayd waxay u hamuumayeen madiibadihii dhiigga ahaa ay hore shacabka u cabbi jireen ilaa iyo maalintii halganka loo baxay, dhiiggii shacabka ay u barteen inay cabbaan, inay u xiiseen oo ay la arkayay inay u hamuumayeen. Saaka waxaa muuqata shacabkii Somaliland mudaharaadkii ay ogolaadeen, shacabkii oo si salmiya xarumihiisii ku socda inay rasaas kala hortageen, lixda gobol ee qaranka inay rasaas lagu bilaabay. Maanta natiijadii inay noqotay 8 dhimasho ah oo gobol walba meydiyaallo, oo shacbigii karaamada lahaa ee maanta dhiiggiisa dastuurka iyo diintuba ay nasahday ilaalisay, in maanta si ciyaar ciyaara inta loo laayay ugu yaraan 100 qof oo dhaawac culus jira ay cisbitaallada jiifaan, 200 iyo in lamidi maanta ay jeelasha ku jiraan si xorriyad darra ah oo aan wax alla waxay ku xidhan yihiin iyo dadkaa wax lagu laayay aanay jirin. Madax dhaqameedadu markay arkeen xaaladdu halkay ku socotay iyo go'aanka xisbiyadu qaateen iyo xaaladda dalku wajahay, markii la waayey breeg alla breeg lagu qabto xukuumadda tan, markii la waayey cid alla cid ay isu taagto, madax dhaqameedku wuxuu bilaabay go'aansaday sabtida inay isu yimaadaan magaalada Hargeysa, in la isugu yimaado, in go'aan adag laga soo saaro, inaan lagu hadlayn karin xukuumaddan inay dastuurkii ka gudubtay, in waktigii ka dhammaaday, inay bilowday dhiiggii dadka sabab la'aan inay ku laynayso maanta, maadaama aanay joogin golayaal sharci oo la xisaabtamaya xukuumadda, oo ay ahayd maadaama ay doorasho gaadhsiin wayday, maadaama ay amnigii shacabka iyadu lindi ku tahay, maadaama aanay jirin guddoomiyeyaal sharci oo baarlamaan iyo golo guurti. Annagoo ah raggii ciidamada qaranka ururiyey, annagoo ah raggii hubka u dhiibiyey ciidamada qaranka, waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda tan, inaanay shacbigooda intii dhimatay dhimatay wax dambe aanay daadan dhiigooda, inay salaadiinta go'aan ka sugaan. Sabtida salaadiintu way fadhiisanaysaa, xisbiyada qarankuba way
Fadhiga salaadiinta, boqor, fadhiga salaadiinta ee sabtidu muxuu ku salaysan yahay? Muxuuse ujeedkiisu noqonayaa iyo waxa laga sugayo inay ka soo baxaan?
Waxay noqonaysaa dalka kan in la dhiso sida uu Faysal Cali Waraabe ku dhawaaqay, cid gaadhsiis dawlad taykeera in la dhiso oo gaadhsiisa doorasho iyo nidaamkii siday ugu soo noqotay, maadaama ay tani ka dhammaatay waktigeedii, kala midaysan in dalka kan loo helo, maadaama dalkii ay taagan tahay ay qabsadeen rag aan cidnaba ixtiraamayn, shacbigiina meel walba dhaawiciisii iyo dhiiggiisii uu qulqulayo. Maanta waxay noqonaysaa shacbigu mar dambe ma mudaharaadi doonaan iyagoo firimbi sita. Shacbigu waxay noqon doonaan inay isku xoreeyaan, hubkooda qaataan. Waxay noqon doontaa inaanu amaro ciidamada qaranku inay shacbiga sidii maantaba Burco ka dhacday inay shacabka garab galaan.
Laakiin boqor, dad badani oo hadalkaaga dhegaysanaya waxay isweydiin karaan, ma aragti waxa weeyaan u gaarabaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, mise waa go'aan waxa weeyaan uu afkooda ku hadlayo madax dhaqameedka iyo salaadiinta Somaliland ee uu soo hadal qaaday? Marka mawduucaasi aad ka hadlayso.
Markaanu telefoon isku wada maqalnay majoritigoodii oo aanu shir telefoon ku qaadanay, waxaa go'aan naga ah in sabtida la isugu yimaado. Aniga iyo wixii dabadaha jiraana waanu soo baxayna, waan soo gelaynaa gudaha. Waxa weeyaan go'aan dalka kan lagu badbaadinaya ee salaadiinta hormuud ka noqonaysaa, mana noqonayso talada inaanu cid dambe u daba fadhiisano. Annagaa hore shir ugu qabanay, sidii Suldaan Ayaan la sheegay, Ayaanle Maxamed Xamdulle siduu u sheegay shalayto, uu Cabdiraxmaan isagaan muddadii ka dhammaan baa gacanta laga qabtay. Maanta kuwan iyagay ka dhammaatay gacantaanu ka qabanaynaa, salaadiintuna way isu imanaysaa. Xisbiyada qarankana waxa weeyaan iyaga ayaa mudan inay dalka taladiisa maanta cidda legitimate-ka ah ee maanta dadkan xisbiye qarana ee maanta inay talada iyaga iyo salaadiintu hogaamiyaan bay noqonaysaa.
Waayo waxay ahayd ciddii ciqaabi lahayd madaxweynaha ee impeachment saari lahayd ee talada dalka meel dhigi lahayd golayaasha qaranka ahayd. Golayaasha qarankuna waxa weeyaan ilaa maanta kamay hadlin, guddoomiyaashii kamay hadlin, kama muuqato ay soo wadaan, tala lagu hadleeyaa ma jirto. Ciddii ciqaabi lahayd xukuumadda waa xisbiya, waa madaxa qaranka. Dalkuna sidan kuma sii jiri karo. Waxay noqonaysaa in hubka laysu qaatay in talo aanu ku hogaamino dalka aanu gaadhno sabtida.
Laakiin boqor, markaad sidan u hadlayso, adiga oo dabcan sheegay inaad salaadiinta fikir ay ka midaysan yihiin ay tahay, hadalka mucaaradkuna uu u dhignaa sidaasi iyo isla sabtida iyo kulanka, soo la noqonayso markaa in salaadiinta Somaliland ay daraf la safanayaan darafyadii siyaasadda arrimahan isku hayey?
Ilaahay ayaa aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: faaslixuu bayna akhwaykum in baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tarjica ila amrillah. Waxa weeyaan in lala safto oo lala dagaal galo oo cidda xaqa ku taagan la raacay noqonaysa. Madaxweynaha waa lala hadlay, waa loo dhimriyey, waa lala hadlay, waa loo fadhiistay, waa loo geed fadhiistay, jaanis baa la siiyey. Maanta ma noqon karayso 8 xubnood oo shacabkii karaamada lahaa inay xabad lagala daalaan, cid askari u xidhnayn, sabab lagu dilay jirin, cid hub qaadatay jirin, cid taa ay gudtay jirin, sabab loogu dulqaadi karaa in dhiigga uu madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo nin waliba 20 inan uu leeyahay oo aan baruurta socon karin oo hudheelada inay ku xaragoodaan, dadka kalena dadka carruurtiisii suuqyada ku laayaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, cid aqbali kar dadka annagaa mas-uulka, annagaa ciidamada usidana. Waxa weeyaan intii dastuurkii sharfay ee xisbi xukunka u dhiibayna way khilaafeen. Dalkiina waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay waqtigii gacmaha laga qaban lahaa, waqtigoodina wuu dhammaaday. Tala qaran baa la gaarayaa, sabtida laga bilaabana waa loo fadhiisanaya, waana go-aan salaadiintu ka mid.
Boqor.
Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, ciidamada qaranka waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda tan. Aniga iyo wixii dabadaa jiraana waanu soo baxaynaa, waan soo gelaynaa gudaha. Iyadoo aad ogeyd oo salaadiintii la kala diray oo cid walba la kala diray, waa arkaynay inay deeqadani soo socoto, waa arkaynay madaxweynaha iyo saaxiibkiisa arrimaha guduhu inay ahayd waxay u hamuumayeen madiibadihii dhiigga ahaa ay hore shacabka u cabbi jireen ilaa iyo maalintii halganka loo baxay, dhiiggii shacabka ay u barteen inay cabbaan, inay u xiiseen oo la arkayay inay u hamuumayeen. Saaka waxaa muuqata shacabkii Somaliland mudaharaadkii ay ogolaadeen, shacabkii oo si salmiya xarumihiisii ku socda inay rasaas kala hortageen, lixda gobol ee qaranka inay rasaas lagu bilaabay. Maanta natiijadii inay noqotay 8 dhimasho ah oo gobol walba meydiyaallo, oo shacbigii karaamada lahaa ee maanta dhiiggiisa dastuurka iyo diintuba ay nasahday ilaalisay, in maanta si ciyaar ciyaara inta loo laayay ugu yaraan 100 qof oo dhaawac culus jira ay cisbitaallada jiifaan, 200 iyo in lamidi maanta ay jeelasha ku jiraan si xorriyad darra ah oo aan wax alla waxay ku xidhan yihiin iyo dadka wax lagu laayay aanay jirin. Madax dhaqameedadu markay arkeen xaaladdu halkay ku socotay iyo go-aanka xisbiyadu qaateen iyo xaaladda dadku dalku wajahay, markii la waayey breeg alla breeg lagu qabto xukuumadda tan, markii la waayey cid alla cid ay isu taagto, madax dhaqameedku wuxuu bilaabay go'aansaday sabtida inay isu yimaadaan magaalada Hargeysa, in la isugu yimaado, in go-aan adag laga soo saaro, inaan lagu hadlayn karin xukuumaddan inay dastuurkii ka gudubtay, in waktigii ka dhammaaday, inay bilowday dhiiggii dadka sabab la-aan inay ku laynayso maanta, maadaama aanay joogin golayaal sharci oo la xisaabtamaya xukuumadda oo ay ahayd, maadaama ay doorasho gaadhsiin wayday, maadaama ay amnigii shacabka iyadu lindi ku tahay, maadaama aanay jirin guddoomiyeyaal sharci oo baarlamaan iyo golo guurti. Annagoo ah raggii ciidamada qaranka ururiyey, annagoo ah raggii hubka u dhiibiyey ciidamada qaranka, waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda tan, inaanay shacbigooda intii dhimatay dhimatay wax dambe aanay daadan dhiigooda, inay salaadiinta go-aan ka sugaan. Sabtida salaadiintu way fadhiisanaysaa, xisbiyada qarankuna way.
Fadhiga salaadiinta, boqor, fadhiga salaadiinta ee sabtidu muxuu ku salaysan yahay? Muxuuse ujeedkiisu noqonayaa iyo waxa laga sugayo inay ka soo baxaan?
Waxay noqonaysaa dalka kan in la dhiso sida uu Faysal Cali Waraabe ku dhawaaqay, cid gaadhsiis dawlad taykeera in la dhiso oo gaadhsiisa Doorasho iyo nidaamkii siday ugu soo noqotay, maadaama ay tani ka dhammaatay waktigeedii, tala midaysan in dalka kan loo helo, maadaama dalkii ay taagan tahay ay qabsadeen rag aan cidnaba ixtiraamayn, shacbigiina meel walba dhaawaciisii iyo dhiiggiisii uu qulqulayo. Maanta waxay noqonaysaa shacbigu mar dambe ma mudaharaadi doonaan iyagoo firimbi sita. Shacbigu waxay noqon doonaan inay isku xoreeyaan, hubkooda qaataan. Waxay noqon doontaa inaanu amaro ciidamada qaranku inay shacbiga, sidii maantaba Burco ka dhacday, inay shacabka garab galaan.
Laakiin boqor, dad badani oo hadalkaaga dhegaysanaya waxay isweydiin karaan, ma aragti waxa weeyaan u gaarabaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, mise waa go'aan waxa weeyaan uu afkooda ku hadlayo madax dhaqameedka iyo salaadiinta Somaliland ee uu soo hadal qaaday? Marka mawduucaasi aad ka hadlayso.
Telefoon isku wada maqalnay majoritigoodii oo aanu shir telefoon ku qaadanay. Waxaa go'aan naga ah in sabtida la isugu yimaado. Aniga iyo wixii dabadaha jiraana waanu soo baxayna, waan soo gelaynaa gudaha. Waxa weeyaan go'aan dalka kan lagu badbaadinaya ee salaadiinta hormuud ka noqonaysaa, mana noqonayso talada inaanu cid dambe u daba fadhiisano. Annagaa hore shir ugu qabanay, sidii Suldaan Ayaan la sheegay, Ayaanle Maxamed Xamdulle siduu u sheegay shalayto, uu Cabdiraxmaan isagaan muddadii ka dhammaan baa gacanta laga qabtay. Maanta kuwan iyagay ka dhamaatay gacantaanu ka qabanaynaa, salaadiintuna way isu imanaysaa. Xisbiyada qarankana waxa weeyaan iyaga ayaa mudan inay dalka taladiisa maanta cidda legitimate-ka ah ee maanta dadkan xisbiye qarana ee maanta inay talada iyaga iyo salaadiintu hogaamiyaan bay noqonaysaa. Waayo waxay ahayd ciddii ciqaabi lahayd madaxweynaha ee impeachment saari lahayd ee talada dalka meel dhigi lahayd golayaasha qaranka ahayd. Golayaasha qarankuna waxa weeyaan ilaa maanta kamay hadlin, guddoomiyaashii kamay hadlin, kama muuqato ay soo wadaan tala lagu hadleeyaa ma jirto. Ciddii ciqaabi lahayd xukuumadda waa xisbiya, waa madaxa qaranka. Dalkuna sidan kuma sii jiri karo. Waxay noqonaysaa in hubka laysu qaatay ee talo aanu ku hogaamino dalka aanu gaadhno sabtida.
Laakiin boqor, markaad sidan u hadlayso, adiga oo dabcan sheegay inaad salaadiinta fikir ay ka midaysan yihiin ay tahay, hadalka mucaaradkuna uu u dhignaa sidaasi iyo isla sabtida iyo kulanka, soo uma noqonayso markaa in salaadiinta Somaliland ay daraf la safanayaan darafyadii siyaasadda arrimahan isku hayey?
Ilaahay ayaa aayadiisa qur-aanka wuxuu ku sheegay: faaslixuu bayna akhwaykum in baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tarjica ila amrillah. Waxa weeyaan in lala safto oo lala dagaal galo oo cidda xaqa ku taagan la raacay noqonaysa. Madaxweynaha waa lala hadlay, waa loo dhimriyey, waa lala hadlay, waa loo fadhiistay, waa loo geed fadhiistay, jaanis baa la siiyey. Maanta ma noqon karayso 8 xubnood oo shacabkii karaamada lahaa inay xabad lagala daalaan, cid askari u xidhnayn, sabab lagu dilay jirin, cid hub qaadatay jirin, cid taariikh gudtay jirin, sabab loogu dulqaadi karaa in dhiigga uu madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo nin waliba 20 inan uu leeyahay oo aan baruurta socon karin oo hudheelada inay ku xaragoodaan, dadka kalena dad carruurtiisii suuqyada ku lahayaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, cid aqbali kar dadka annagaa mas-uulka, annagaa ciidamada usidana. Waxa weeyaan intii dastuurkii sharfay ee xisbi xukunka u dhiibayna way khilaafeen. Dalkiina waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay waqtigii gacmaha laga qaban lahaa, waqtigoodiina wuu dhammaaday. Tala qaran baa la gaarayaa, sabtida laga bilaabana waa loo fadhiisanaya, waana go'aan salaadiintu ka mid.
Boqor.